Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey 10 mas'uul oo hor yimid, kuwaas oo dhowaan magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mas'uuliyiinta ay golahu maanta ansixiyeen ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirada wasaaradaha beeraha iyo sidoo kale qorsheynta, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha howlaha guud, warfaafinta iyo sidoo kale arrimaha bulshada, iyo sidoo kale guddoomiyayaasha hay'adaha caymiska iyo dhowrista tayada oo ay weheliyeen guddoomiye ku-xigeenada hay'adahaasi. Waxaana mudanayaashii kalfadhiga ka soo xaadiray ay badankooda cod aqlabiyada ku ansixiyeen mas'uuliyiintaasi, inkastoo ay jireen xildhibaano kooban oo qaarkood diiday, qaarkoodna ka aamusay codaynta iyo ansixinta mas'uuliyiintaasi. Waxaana ugu horeyn qaar ka mid ah mas'uuliyiintii goobta yimid ay ka horjeediyeen xildhibaanadii kalfadhiga fadhiyey warbixinno iyo sidoo kale qorshayaashooda ku aadan hay'adaha iyo xarumaha loo soo magacaabay waxyaabaha ay ka bedeli doonaan. Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan inay noqonayso markii ugu horreysay muddo sanad iyo siyaada oo ay fadhiyaan kuraasta aqalka golaha wakiilada xildhibaanadani cusub. Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan inay noqonayso markii ugu horreysay ee xildhibaanada cusub ee golaha wakiiladu muddo sanad iyo siyaado ay fadhiyeen kuraasta golaha wakiilada ay ansixiyeen mas'uuliyiin tiradaasi leeg oo uu soo magacaabay Madaxweyne Biixi, kuwaasoo ku ansixiyey aqlabiyada.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.